Ibnu Taymiya raxmat ullah tacala caleyh aayadda markuu soo fasiray hadal dheerna wuxuu leeyahay uma dakara Ilahi subxana wa tacaala fatara aladiina fii quluubihim marad buu sharxay, man yartada minkum buu sii sharxay, aayaadkii maa'ido oo dhan buu sharxay sheekhu. Waxaa iga khuseeya uma dakara subxaanahu wa tacaala xaala almustansiriina bihim faina almuwaalaata muujabuha atacaawun watanaasur. Soo war iska cad ma aha. Muwaalaad midhaha midhuhuu leey waa maxay ee ku tusa? Waxaa weeyaan waa altacaawun watanaasur. Ayib, Jaamicu Rasaa'il mujalladka labaad 319, Alcalaamata Burhaan uddiin Albaqaaci Ashaafici awliyaa buu sharxayay, laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaaa, jamcu waliyin, walweli waa inaga soo marray, waa maxay? Annaasir walmuciin, xalaynu soo marray, waxba lama celceliye. Awliyaa wuxuu hi ay aqribaa ha ka dhiganina, sokeeyaha ka dhiganina, aqribaa'a tafcaluuna macahum maa yafcalu lqariibu maca qariibih wa tarjuuna minhum mila dalik. Soo heshiiskii maahaat. Qariib qariib muxuu u sameeyaa? Ninkaad qaraabata adoo necba dhaqaalayn ood wax siin ood qaban. Idan sidii qaraaba nimankaa u dhaqaalaysanaa la yidhi, muslimiinna sidii cadow hoola dhaqmina. Ninka marka gaal kugu jabiyey ma xabiib baa mise waa xaasid? Aduu isweydiiyo, ma cadow baa mise markaa mise waa nin sogeeyo qariiba? Nasal Allah asalaam. Uma calala dalika biqowlihi bacduhum awliyaau bacdin, ay kulu fariiqin minhum yuwaali bacduhum bacda wahum jamiica muttafiquuna bijaamici alkufri wain ikhtalafuu fi addiin calaa cadaawatikum ya ahla addiin alxaniifi, waman yatawalahum minkum ay yucaalij fidratahu اlأuulى xataa yucaamilahum mucaamalaة alaqribaa fainahu minhum li'ana allaha haniyun can alcaalamiin, faman waala acdaa'ahu tabara'a allahu minhu wawakalahu ilayhim, ina allaha laa yahdi alqowma alظaalimiin, falidalika ikhtaaruu hayra diin illahi alظaalimiin. Mar maxaa yeele waad gaalowday wey, diintii waad ka baxday, Ilaahay diinkiisi mid ahayn baad dooratay, maxaa yeelay gaal baad taageertay. Ikhtaaruu hayra diin illahi tacala wawaaluu man laa tasluxu muwaalaatuhu waman lam yurid illahu hidaayatahu lam yaqdir axadu an yahdiyah. Wanafa alhidaayata canhum, wanafyu lhidaayati, dhegeysa warkiisa, wanafyu lhidaayati canhum daliilu cala ana alcibrata fi liimaani alqalbu, id macnaahu ana hada aladii yudhiru min aliqraar miman, cafwan, ana hada aladii yadharu min aliqraar miman yuwaaliihim laysa bishay. Salaada iyo soonka iyo sujuudda halka kaga taalla iyo koofiyadda weyn iyo cumaamada iyo indhacadaynta iyo bismi illaahi araxmaan araxiimta manaabirta lala fadhiyo buu sheekhu ka hadlaya. Wuxuu uhi waxaan ka muuqanaya islaamka sheegaa sal ma laha. Ana hada aladii yadharu min aliqraari miman yuwaalihim laysa bishay liana almuwaali lahum daalimun bimuwaalaatihi lahum wاlظaalimu laa yahdihi illah, falmuwaali lahum laa yahdihi illahu fahuwa kaafirun. Wahakada kulu man kana yaquulu aw yafcalu ma yadulu dalaalatan daahira calaa kufrihi wain kaana yusarixu biliimaan. Soo war bannaanka yaalla maaha. Nin walba oo ficil iyo qowl gaalnimo kutusi ku cad la yimaada waa gaal, waana kaafir, ilahayna shuqul kuma laha. Hadduu doona ha ku andacdo muslim baana mu'min baan ahay. Attaqwa haahunaa iyo waliimaanu haahunaa, waxaa weeye annaga waxaan leenahay alkufru haahunaa. Dhowr goor baynu soo sheegnay, man adhara lana alkufra adharna lahu takfiir. Hadalkaa qiimaha badan wuxuu ku jiraa Nadmu Durar fi tanaasub alaayaati waasuwar, mujalladka labaad 480. Ibnu Jariir Tabari hadalla fiican oo ayib uu leeyahay, aad u fara badan oo qiimo badan. Waxaa ka mid hadalladiisa aayaddaasi mujalladka toddobaad 277: waman yatawala alyahuuda waannasaara duuna almu'miniina fainahu minhum, yaquulu jala dikruh faina man tawallaahum wanasarahum cala almu'miniina fahuwa min ahli diinihim wa millatihim. Soo ma aragtid? Faina man tawallaahum wanasarahum cala almu'miniina fahuwa min ahli diinihim wa millatihim, fainahu laa yatawallaa mutawallin axada ilaa wahwa bih wa bidiinihi wama huwa calayhi raad. Falkan ay Itoobiyaanku wadaan ee Meles Zenawi iyo Siyuum Muslim wadaan ay muslimiinta Soomaaliya ku baabi'in hayaan, raalli baad ka tahay. Hoosu soo deg ee lagu baabi'inhayo muxuuha mujaahidiinta, hoosu soo deg ee lagu baabi'inayo wahaabiyada, raalli ma ka tahay mise maya? Raalli kemi maxaad oola safantada raalli ka ahayd? Managaadna warinaysaa? Atuxibu acdaa'a alxabiibi wataddaci xuban lahu ma daka fii imkaani.
Wakada tucaadi jaahidan axbaabahu, ayna almaxabatu ya akha shaydaani. Almuhim, wax jira maa warkaasi, wax jira maaha. Muslimiintii baad baabi'in, gaal baad la safan, waa la taageeri, waa la xaggana waxaad leedahay waan jeclahay, ha u bixin, waan ku jeclahay. Nin toori gelinaya ku jecel waayaaye. Ayib ya sheekh, maya hadduu tooriyayso waan fahmayaan, bilaaw yaqaanaan, beenku waa ku cusub yahay. Sheekhu saasuu yidhi: waidaa radiyahu waradiya diinahu faqad caada maa khaalafahu wasakhitah wa saara xukmuhu xukmah. War caddaaday wey. Markaad ruuxa la colowdo baad la dagaalantaa, kana markaad jeclaataa taageeri, gaalka markaad jeclaatay baad taageerto la safatay, mu'minka markaad la colowdo baad ka heelisay. Warku waa saas. Qawaacidda islaamka ama caqliga mantiq o dhan baa taa keenaya. Ibnu Jariir mar labaad wuxuu leeyahay ana allaha laa yuwafiqu man wadaca alwilaayata mawdicaha, laa yahdi alqowma alظaalimiin fasiraya, ma og tahay. Fawaala, barak allah fiik, fawaala alyahuuda wالnasaara maca cadaawatihim allaha warasuulah walmuminiin cala almu'miniin, wa kana lahum dahiira wanasiira, lianna man tawalaahum fahuwa lilahi walirasuulihi walilmu'miniina xarbun. Mar kale wuxuu leeyahay mowdica saddexaad: alsawaabu min alqowli fi dalika cindana an yuqaal ina allaha tacaala dikruhu naha almu'miniina jamiica an yattakhiduu alyahuuda waannasaara ansaara waxulafaa. Warkii Sayd Qudbi soo maaha. Waxa laguu diiday waa inaad la jeel noqoto ood kubah noqoto oo gaashaanbuursi iyo isbahaysi idinka dhexeeyo oo isla qabataan, sida hadda Shariifku iyo Amisoomtu iyo Burundiisku iyo Suufiyadu iyo duqays badan oo Soomaaliya qaybo ka mida iyo reer Puntland, xukuumadda Puntland iyo midda Somaliland iyo muxuu ahaayey xukuumadda Daawud Axmaar. Laba Daawud baa haysata, laba Daawud Axmaar oo Ilah baa isku aadiyey. Laba Daawud Axmaar baa dakiilka shanaad nimanka roga ah, midna waa Makahayl, midna waa Cawliha. Laba Daawud Axmaar wey, labadaa magac bay leeyihiin. Warkaa wada haysaan bay la tahay, labadaa magac bay kala leeyihiin. Ninna webiga marka laga soo gudbo ilaa Soomaaliya oo dhan buu gaala u xisaabsan yahay inuu ka shaqeeyo oo dad ku baabi'iyo. Ninna wixii webiga ka jabsan ilaa Jigjiga ilaa Harar dadku inuu ku baabi'iyo. Waa laba Daawud Axmaar. Almuhim, waxa laga hadlay waa xaliif iyo isbahaysi gaashaanbuursi. Dadkaasoo ay la safan yihiin, ka soo bilow xukumada Jigjiga ilaa 6da kilomitr ama 4ta kilomitr yay la safan yihiin, gaalay xilfi leeyihiin. Ayib, wadaadaha dagaalamaya jihaad hayana iyo xilfi leeyihiin. Ilaah iyo muslimiinta inta iimaan le intaasaa u xulafa ah oo u gargaari in sha Allahu tacaala. Tii buu ka hadlay Ibnu Jariir Tabari. Ilaahay wuxuu ummadda ka reebay dhammaantood an yatakhidu alyahuuda waannasaara ansaaran wa xulafa, an yuxibuhum maaha, ansaaran wa xulafaa cala ahli aliimaan biallahi warasuulih, waahbara ana man ittakhadahum nasiiran waxaliifan wawaliya min duuni illahi warasuulih walmuminiin fainahu minhum fi اtaxazubi cala allahi wacala rasuulih walmuminiin, wa ana allaha warasuulahu minhu bari'aan. Hadalka cad ee sariixa bal raba dhow diinihin diin buu u jeedaa, war hadal bannaan ku yaalla. Diinta laftirkeeduna waxaa waye gaal inaad taageerto, muslim baabi diintiisaa taageertay, lianna min diini alkufaar qatlu lmuslimiin. Diinta galada waxaa ka muslimiin la baabiyo, adduunka la dhaafiyo, diintooday ka mid tahayba. Marka waa afgaroocnimo iyo waxaa weeyaan dabiinimo wey inaan waxaan meel wax ku jirin wax laga warwareejiyo. Hadalkaas majalka lixaad tafsiirkiisa markuu aayadahan sharxaayo ayuu ku soo celceliyaa 276. Ibnu Xazm dadkiisa ka cadda waad garanaysaa bay ila tahay. Waman yatawallahum minkum fainahu minhum fasaxa yaqiina anahum kufaarun laa mu'mina asla, wabillahi tacala tawfiiq. Manaad uu leeyahay Ibnu Xazm isagu uu leeyahay oo iska caadi ah bay rag qaarkii ku wareereen, sida Cabdulmuxsin Cubaykaan, shaydaankii reer Sacuud, ayib, iyo muxuu ahay Ator Cusmaan iyo waxbay ku wareereen. Ibnu Xazm wuxuu qabaa waxaanu eegaynaa had iyo goor muslimku gaalada uu la saftay ma isagaa ku shaqaysan oo ka awood badan mise ayagaa ka awood badan? Wuxuu leeyahay marba hadduu muslim isagu uu yahay mutaqallib, isagu xoog badan yahay, gaalada uu adeegsado muslimiin ku baabi'iyo, waa faasiq mujrima, laakiin gaal ma aha. Manaadka iyo quwada iyo suldaanku asagu eegahaya. Man lahu sultaan fi lmacraka, macrakada muslimiinta lagu baabi'inhayo awoodda ma la tariyey badan ma adigaa iskalo, kuwan waa un gacan yaraa ee taageeraya wey, taageero wey, mise mashruuca gaalaa wadato aduguna waxaa tahay dabadhilif. Mashruuca hadday gaala wadato aduguna aad dabadhilif tahay, gaal baa tahay buu ku yuri.
Haddaad adugu wadato kuwana ey aad ku shaqaysan u yaad ka xoog badan tahay oo hadday iswalaan madaxaad jebin karto kulligoodba ood aad baabi'in karto, marka asagaa faasiq baa tahay. Waa asaga manaad uu diyaarsan Ibn Xasm keligii u leeyahay wey. Manaadka noocaas ahaa bay wadaadada inta qaar inta ku khadam Ibn Xasm wuxuu qabaa muwaalaadka iyo mucaawin inaysan gaalnimo ahayn. Marka waxaad tiradaa marka akhta'at istuka alxufra la yidhahda markaasoo kale. Ayib, waa khata. Manaadka Ibn Xasm soo taxqiiji wuxuu asagoo ka duulahayo. Marba hadaad gacanta sare iyo awoodda mallatay adu aad leedahay iyo khalabadu, wuxuu leeyahay alsultaan lilmu'miniin walmuslimiin, gaalkuna waa tabac. Sida ay u bannaan tahay markay muslimiintu halkan ku jiraan in ahlu dimaha la taakulaysto, yuhuud iyo nasaar nagu hoos nool oon jize ka qaadno iyo koodhi gabar laga qaado baa dagaal ina qabsaday, soo dalka difaaca mahayaan. Sidaasoo kale waa isagu taagan yahay. Maxay noo?